Anigoon halkan kusoo koobi karin dhibaatooyinka jira, haddana muhiimaddii oo intii badan laada xildhibaanadu ay sheegeen, waxaan ku dari lahaa un arrimaha ka jira Gabiley ee xildhibaanada ay ka hadashay, oo in badan anigu weliba aan ahay qofka ugu dhib badan ee ka howlgalay ixtiraamka iyo qadarinta bulshada inay sinaato Gabiley. Kolley waxaan u malaynayaa reer Gabiley aqoon baan isku leenahay, aad baan uga howlgalay anigu ciddee doonanba dadku hadlaan. Dee waxaa noo soo baxday ixtiraam daro oo aan ilagu ixtiraamin hadday maayarka tahay. Horta barasaabka ma jeclin wax ka sheego, waa qof iska aan garanayn shaqada oo lasoo lugooyey oo magaca reernimada ku shaqeeya. Inkastuu itaalkiisa dadka wadani u diro oonu waxba hakran, haddana kolley qof aqoon badan le maaha. Oo hore aad u aragtay isagoo dee degmo yaroo maxlala barasaabka oo xisbiyada qaranka amar siinaya, taasi waa aqoon darradiisa. Laakiin wuxuu noqday qof lagu adeegto danaha la doonayo, way ku adeegtaan siba gaar ahaan maayarka iyo xogayo maraga fura isagu oo macno badan ba isagu lahayn. Sababtuu xilka intaa u hayaana waynu iska garanayo. Maayaradii horu la soo shaqeeyey musuq maasuqa Gabiley ugu badnaa ka sameeyey xisbiga Kulmiya u dalacsan. Maantay Ilaah baan idinku dhaarshay reer Gabiley iyagoo Muuse horkacaya kuwii waxaa sameeyey oy cod doonayaan dadku dama dunduma dundumada halkii lagu aan ka guurinay. Markay maayaradii 1 billion thousand gacunay Gabiley ay maanta cod u doonayaan Muuse Biixi oo socdaan, taasina waa iska caddaanoo dee waxay noo caddaatay ba inaanu Muuse cid kalu dirtaba aanu hayn. Markuu ka maarmi waayo kuwii Gabiley waxyeelay laguheeda gooyey. Waxaan odhan lahaa un maayarka nagu gaadhay heerkii aad ku dalacsiinayseen maayarada, heerkii musuq maasuqeed ku dalacsiiseen Shucayb iyo Khadro ka horreeyey, Amiinna u gaadhay ma boosaad geysaan baad weyday dee dalacsiiya. Xogayaana waxa ugu abaalgudeen inuu la dhamaysto Kulmiye, sida wararka madaxtooyada ka soo baxay xoogaal waxay sheegayeen wuu nala dhamaysanaya annaga. Dee anuu raganimo aniga qof iga aqoon badan ma jira, raganimo iyo karti uu ku haysto ma garanayo. Meel loo dalacsiin baa la waayo, wasiiro uma qalmo ciduu yahay uu ka soo jeeda awgeed. Waxaa loogu abaalgudayay in loo dhamaysto xisbiga. Musuq maasuqii wuxuu soo gaadhay degmada Arabsiyo oo aanu inkastoo gobolka xildhibaan la wada nahay. Wajaale waxaa lagu daray 2 kilomitir golahayga deegaanku, Allay Bada 2 kilomitir baa lagu daray, 1 kilomitir oo Arabsiinahay waxay noogu jawaabeen maamulku kaabiinkii Muusa lagu daray. Lama qabato dee saynu ognahayna waqti hadhay ma jiro. Miisaaniyadduna markii bish 9aad la gaadho waa xilligii la diyaarinay miisaaniyadda sanadka dambe. Wax shuruuda oo kilomitirkaa lagu aamini karaa Kulmiye cidduu soo dirtana ma jirto. Iyadoo taas jirto, dadkii aanu dowladda hooseba dee maamulkeeda oonu in badan ku xaqdhoolano toosiya islaana kari waayeen ayay welibana u matashaan inay Kulmiye olayaan iyagu. Guddoomiyahan iska maqaarka ee Kulmiye gobolka mar kasta wuxuu talada weydiiyaa maayarka. Maayarkana aad baan isugu dhownahay, aad baan u aqaanaa, ma jecli inaan ku fogaado oo dee siyaasaddu maa inaad qofka wala kala dhalacdo, laakiin in badanna waan uga dugnay wuxuu ku shaqaynayo. Anigu waxaan erge ka galay toddoba qof oo dhakhtarka Gabiley laga heliyo reer Arabsiyo, oo mid walba uu maayarka ku leeyahay iyo barasaabka iyo xogayo. Waa nin maadeeraa dadkan ka daaya kibirka, waa qaladka ka daaya, kibir baa loo eriyay. Degmada imika ku taala meelaan degmo ahayn oo Agamsoo dadku wada garanayaan waxaa ku yaala markii waxbarashadu qiimaysay iskuulka ku guulaystay isagoon degmo ka holin inuu imtixaanka GCE ka galo, isagoo qiimaha leh ayuu intay Somaliland jirtay aanay macallimiinta ka shaqeysaa weligood mushaarka qaadan dowladda, iyadoo xukuumaddii Rayaal noo dhowdahay buu Kulmiye yimid. Waanu iskala seexanna, waxaan xisbigii cadaaladda yimidoo idinkoon uba sheegin bay mushaarka u qori doonaa. Maalintuu Muuse Biixi Gabiley imanaya ama Kulmiye ayaa macallimiinta la siiyaa 200,000 oo gumaysi oo laaluusha oo dowladda hoose xafiiska maayarka dhiciisa lagu siiya. 100 jeer baanu ka hadalnay waxa noocaasa u dul qaadan mayno. Sababaha awgeed baanu isaga casilnay xisbigii Kulmiye. Waqti dhowna waxaanu go-aan ka gaari doonaa halkaanu tagnaa insha Allah, annagoo matelna beeshay hor soconniyo masayrkii dadkii xilkaanu hayna lahaa ayaanu talada ku celinaynaa 24-ka saacadood soo socda. Go-aankana wuxuu yaalaa dadkaanu matelno markaanu tashano. Halkan agteeda waxaa fadhiya guddoomiye ku-xigeenkii degmada Gabar oo intuu halkan magaalada dacwad u yimid badha saabku ku qasbo ku wuri waa inaad qasab isku casisho intaanan ku eriyin. Intii igu dambeysay haddaanan waxba iga dambeyn shalay wuxuu ku wuri dee shaqada adigu ii dhiibatay iga eri. Waxaan badha saabkana ku codsanayaa inuu ugu dhaqsado eriga. Annaga danbay noo tahay halkaa dadka u dirasaynu fahansanayna waan tegaynaa, isna waan raacayaa hore u soo eri guddoomiye. Mid kale aan ku daraya dee isuudiyo caafimaadka inoo soo eraya maxaad ka salcinaysaa? Manuu dhiman mana noole.
DG-ga caafimaadkaa shaqada ka joojiyay isagoo wasiirku magacaabay. Ujeedadaana mar raba inaan ku tarax tagay, waxaan rajaynaynaa bal DG-ga waxay ka yeelaan isuduwa caafimaadka. Waan jecelahay weliba in caawa la soo dhigi. Habeenkii buu shaqeeyaa Kulmiye. Wasalaamu calaykum.